Danahooda samaysan jiray, kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray.
Aynu dila, aynu dagaale, ka digtoonaada dadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal ee dhegaystayaal. Xiliyadan oo kale waxaad nooga barateen warar iyo warbixinno kala duwan. Waxaynu wax ka eegi doonaa xaaladda iminka dalka uu galay, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba waxaa hadlay Ra-iisul Wasaare Rooble, kulan ayuu la yeeshay ururada bulshada rayidka. Waxaynu eegi doonaa wixii ka soo baxay kulankaasi. Dhinaca kaleeto waxaynu eegi doonaa isla wararkeenne, ra-iisul wasaarahuna waxa uu ka hadlay rabshadihii ka dhacay caasimadda oo hareeyey iyo tallaabada ay dowladda federaalka ay qaadayso. Maxaa ka jira inuu bilowday wadahadal u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka? Warbixinadaasi oo idil ayaynu jecelnayno barnaamijka aynu ku jeexjeexno. U diyaargarooba, daawadayaal, dhegeystayaal. Aynu ku hormarne, waxaa weli ka taagan magaalada Muqdisho xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka ah, kaasi oo bilowday shalay gelinkii dambe kadib markii ciidamadii dowladdu ay weerar ku qaadeen aagga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib markii ay cirka isku shareertay xiisadda dhinacyada isku haya ayaa dagaal xooggan waxa uu mar qura uu ka qarxay gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo dhex maray 24kii saac ugu dambeeyey. Waxaana la soo sheegayaa in wadahadallo arrintaasi lagu dhammaynayo uu markaasi ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Hase yeeshee, sida ay ogaatay warbaahinta, ilaa iyo haatan ma jirto wax wadahadal ah oo dhex maray dowladda iyo mucaaradka ama wax waanwaan ah oo loogu tegey saraakiisha hogaaminaya ciidamada ka hor yimid muddo kororsiga iyo qaar ka mid ah midowda musharaxiinta oo weerar ku qaaday hoyiga ay degan yihiin amaba ay kaga nool yihiin magaalada Muqdisho. Haddaba xubno ku tirsan midowda musharaxiinta ayaa warbaahinta u xaqiijiyay inuusan jirin xiriir dhex maray mas-uuliyiinta dowladda iyo dhinacyada kale ee dagaalamay, kaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana meesha laga saaray hadalkii sheegashada ee ra-iisul wasaare Rooble ahaa in wadahadal ay la furayaan mucaaradka. Wadahadalka keliya ee haatani socda waa kan u dhexeeya musharaxiinta iyo beesha caalamka. Xubno ka tirsan mucaaradku waxa ay sheegayaan in hadalka ra-iisul wasaaruhu uu ku amray ciidamada dowladda in ay gutaan waajibkooda amni iyo kii wasiir Xudubay oo ciidamada iyo musharaxiinta ugu yeeray maleeshiyaad qabiil in meesha ay ka saareen, islamarkaasina wadahadal uusan jirin. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xalay waxa uu duubay muuqaal oo sheegaya in xiisadda ka taagan markaasi lagu dhammayn doono wadahadal. Arrintan ayaa sare u qaadaysa suurtagalnimada in magaalada Muqdisho mar kale dagaal uu ka dhaco, iyadoo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay sugayaan amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inkastoo xubnaha mucaaradka saraakiil markaas u hadlayna ay sheegayaan in aysan wadahadal la geli doonin dowladda. Waxaynu dhinaca kaleeto eegi doonaa muxuu qaaday oo tallaabo ah ra-iisul wasaare Rooble oo markaasi waday dadaallo lagu xalinayo xiisadda ka taagan caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Haddaba ra-iisul wasaaraha waxa uu ugu baaqay bulshada rayidka ah shir deg deg ah xil loogu raadinayo xiisadda ka taagan caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Bulshada rayidka ah waxaynu uga mahadcelinaynaa doorkooda ee xaldoonka ah, shacabkana waxaynu ugu baaqaynaa in ay dulqaataan oo isdejiyaan, haddana dagaalka la joojiyo, dalkana loo turo. Isla ra-iisul wasaaraha ee federaalka ee Soomaaliya ayaa dhinaca kaleeto waxa uu wadaa dadaallo markaas loogu hortegayo in dhibaato la gaarsiiyo dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlayay rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay inay ka xun yihiin dhacdadaasi, uuna markaasi khalkhal geliyey ammaanka caasimadda, iyadoo oo markaasi aan la dhowrin xushmadda bisha barakaysan ee Ramadaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa dadka iyo dhinacyada ku lugta leh rabshadahaas ugu baaqay in nabadda la dhowro, islamarkaasina loo turo shacabka Soomaaliyeed. Isla wararka ayaynu ku guda jirnaa. Dhinaca kaleeto ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu faray ciidamada qaranka iyo ilaamaha ammaanka inay gutaan waajibaadkooda sharciga ilaalinta nabadda iyo weliba badqabka muwaadiniinta.
Mudane Rooble ayaa ciidanka ku adkeeyey inay ka hortagaan khatar walbe oo lala damacsan yahay amniga caasimadda dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku celiyey in xukuumaddu ay aaminsan tahay in wadahadal keliya lagu xarin karo arrintan taagan, isaga oo tilmaamay in dadaalada wadahadalka markaasi horay ay xukuumaddu u waday lasii xoojiyo, islamarkaasina la rajaynayo in dhammaanba tabashooyinka markaasi dhinacyada u dhexeeya lagu soo gebagabeeyo qaab nabdoon, ayuu ra-iisul wasaaraha markaasi u sheegay shacabka Soomaaliyeed iyo markaasi xubnaha ka soo horjeeda markaasi nabadda markaasi ay ku tallaabsatay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhinaca kaleeto, dowladaha qaar, gaar ahaan xubnaha wakiilada beesha caalamka ee ay ugu horeeyaan Midowda Yurub, ayaa waxay ka hadleen xiisadan markaasi ka taagan caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, iyaga oo markaasi sheegay in ay ka walaacsan yihiin in xaaladdu ay kasii dari karto, maadaama dowladdu ay ku dhaga adeegto amaba ay ku adkaysanayso in markaasi muddo kordhinta loo sameeyey dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ay tahay mid saxan. Waxaana la filayaa in mar kale miiska wadahadalka lasugu keeno xubnaha mucaaradka ku ah dowladda, gaar ahaan xubnaha dowlad goboleedyada waa Jubbaland iyo Puntland, oo iyagoo markaasi ka biyadiiday wadahadal dowladda federaalka ay ku doonaysay in doorasho loogu qabto gudaha dalka, taasi oo markaasi sii adkaysay xiisadda markaasi ka taagan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Isla wararka ayaanu ku guda jirnaaye, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay dagaaladii xalay ilaa shalay ee ka dhacay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa kale ee markaasi kasoo horjeeda muddo kordhinta. Ugu horreyn, Qaramada Midoobey waxay cambaareynaysaa rabshadaha kasoo cusboonaaday magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kaleeto ay walaac xoogani ay ka muujinaysaa in dhinacyada markaasi u dhexayso rabshadu ay kasii darto, waa mucaaradka iyo dowladda. Sidoo kaleeto Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday dhinacyadan markaasi inay isxakameeyaan, weliba ay markaasi ku dhammeeyaan wadahadal. Haddaba bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto waxa ay markaasi ka walaacsan yihiin dhinacyada kale ee magaalada Muqdisho ku diriray. Waxaynu ku borineen dhinacyada markaasi dhankooda ay ismuujiyaan dhinaca kasta xakameyn iyo weliba in markaasi lagu hortegayo rabshado dalka dhaca. Qoraalka ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu yidhi: rabshadaha xal uma ahan ismariwaaga dhinaca siyaasadda ee haatana taagan. Waxaynu si deg deg ah aynu ugu baaqaynaa dhinacyadaasi in wadahadal deg deg ah ay ku yeeshaan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, taasi oo xal loogu raadinayo khilaafkii muddooyinkii lasoo dhaafay u dhexeeyey dhinacyadaasi. Hadalkan ka soo yeeray Qaramada Midoobay ayaa sidoo kaleeto waxaa ku soo aadaya xilli maantay weli rabshado ay markaasi ka taagan yihiin magaalada Muqdisho kadib dagaaladii shalay ilaa xalay ka dhacay gudaha caasimadda, iyada oo labada dhinac ay markaasi goobihii lagu dagaalamay ay markaasi ku kala sugan yihiin. Inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markaasi u turayso in shacabka dushiisa lagu dagaalamo, haddana mucaaradka ayaa isku dayay in ay dagaala qaadaan, balse dhankooda waxa ay sheegayaan in aysan dagaal diyaar u ahayn, balse ay markaasi doonayaan in madaxweyne Farmaajo uu halka ka dego amaba xilka uu ka dego si nabadda dalka iyo weliba dowladnimada Soomaaliyeed loo ilaaliyo. Guud ahaan waxaan taas kusoo gabagabeynaynaa wararkii la xiriiray rabshadihii ka taagnaa caasimadda Soomaaliya, doorka dowladda gaar ahaan xukuumadda ay markaasi ku baaqday wadahadal. Intaynu dib u kulmayna warbixintan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano, maba doonayaane inaynu dowlad ahaano.
Ayaan doonaynin.
Kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray, kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray.
Aynu dila, aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadka yago. Aynu dila, aynu dagaale, ka
Dowlad ahaano ma doonayaane inaynu dowlad ahaano.
Ayaan doonaynin.
Kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray, kuwii Soomaali dulaysan jiray.